Mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa sidaad noo daawanaysaan, horta waad ku mahadsantihiin. Teeda kale, dhiirigelinta dhankiina waaye, like, subscribe, comment and share intaba. Hakabo sheeko kale oo waxaa jirtay la magac baxday duca isku bedeshay xawaar, oo haddana mar walba waxaa ka socdaa dadweynaha su-aalaha markay isla dhex marayaan. Waxaan jeclaystaa, inkastoo aa kuu dhowahay, in oo wax aa kaa weydiiyo, kadib dadweynaha ay ka shaki baxaan su-aashii ay qabeen, misena qaab qof walba wuxuu arki karaa dhinac uu qaadan karaa. Marka sheekadaas waxay ku timid iyo halkay u socotay iyo halka aad dhigtay iyo dhankaaga.
Waayahay, aada umahadsan tahay mudane Cumar Alladii, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Halgan. Runtii daawadayaal, maanta waa liigu dhegan yahay, waa dareemeysaa, waxaa igu dhegan kabtaanka kubadda cagta kooxda kubadda cagta ee Halgan. Runtii ustaad, aada umahadsan tahay mar kale. Sheekadaas waxay ahayd sheeko aada u yaab badan. Soomaalidu inta badan way isliidaa. Sheekada waxay dhacday xilligii coronaviruska. Odayaal COVID-19-ka ayay ahayd. Odayaal Soomaaliyeed ayaa waxay iskugu imaadeen meel alabarya ama zab loo yaqaano. Sheekada halkaana kuma dhicin, waxay ahayd dhankaasi waqooyi bay ahayd. Ha, marka reer waqooyiga inta badan dadka way liidaan. Dadka loo yaqaano ha way kala sii wacan. Marka dad gaar ah ayay waxay u yihiin target ayaga oo loo yaqaano dadka laga tira badan yahay. Marka odayga ugu da-da weyn ayuu wuxuu ahaa dadka tumaal loo yaqaano. Ha, dadka la faquuqa ayuu ahaa. Alabarigii marka dad badanaa meesha iskugu yimid, xilliga coronavirus ba ahayd. Dadkii qaar ka mid ah waxay dhaheen, "Bal aan duceysano." Markaasaa la yidhi, "Haddii aan duceysanayno, qofka noogu da-da weyn ayaan u dhiibaynaa ducada." Ha, sida Soomaalidu dhaqankooda ah. Waa lasoo fiiriyey, qof kasta dhinaca buu fiiriyey, wuxuu noqday qofka ugu da-da weyn qofkii la faquuqaayay oo tumaalka ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi, "Noo duceey hebel hebel, noo duceey miya?" Haa, ma duceynayo buu yidhi, aniga ma duceynayo. Sababtu waxay tahay, aniga inaan isguursano waa i diideen. Diin ahaan isku dhaqan baa nahay, waa diintii wada aaminsannahay, dhaqan ahaan waa wadaagnaa, luqad ahaan waa wadaagnaa. Wax maanta ani idinka aan na kala saarayo ma jirto. Soomaali baa tahay, Soomaali.